Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalada Garowe booliiska ayaa waxay ka warbixiyeen qarax khasaare dheliyey oo halkaasi ka dhacay. Al-Shabaab oo ka hor timid amar la xiriira ammaanka oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka ammaanka ee CCTV-ga loo yaqaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan xasaasiga la yeeshay golaha wasiirada ee Jubbaland, wixii looga hadlay ayuuna barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee Soomaaliya oo soo saartay digniino culus oo ku aadan fatahaado ku soo fool leh gobollo ka mid a waddanka. Midowga Yurubna waxay lacag ugu yabooheen ciidanka Soomaaliya ka hor bixitaanka ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin ay ka caroodeen shacabka magaalada Muqdisho guddoonsiiyey mas-uul ka tirsan maamulkaasi. Hadalhayn ayaa amuurtani ka dhalatay, maxay ku aadan tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno qaraxan khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Garowe iyo waxa booliisku ay ka yidhaahdeen.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa war ka soo saaray qarax maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda maamulkaasi. Booliiska ayaa waxay sheegeen in qaraxan ay ku dhaawacmeen saddex dhalinyaro ah, waxayna shaaciyeen in qaraxu uu ka dhashay xabadda loo yaqaano 37 oo ay markaasi dhalinyaradu ay ku garaaceen agagaarka wadada tagta saldhigga galbeed ee dhanka bidix ee magaalada Garowe. Dhalinyarada dhaawacantay ayay booliiska magacyadooda waxay ku sheegeen Anas Axmed Jaamac, Axmed Jaamac Cabdi iyo Ayuub Cawil Cali. Booliiska waxay sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi socdaan baaritaano ku aadan arrintaasi. Ciidanka booliiska waxay sheegeen inay war kasoo saari doonaan, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal, iyagoo markaasi baaritaanadan ay la xiriiraan dhacdadii halkaasi ka dhacda, waxyaabaha sababay qaraxa, maadaama uu waxyeelo geystay. Saddex dhalinyaro ah ayaa markaasi keliya ku dhaawacmay, kuwaas oo loo qaaday goobaha caafimaadka ee gudaha magaalada Garowe.
Waayahay Liban, aynu eegna markan kulankan golaha wasiirada Jubbaland oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bal maxaa looga hadlay kulankaasi? Maxaynu xog ka haynaa?
Golaha wasiirada Jubbaland ayaa maanta waxay shir ku yeesheen magaalada Kismaayo. Shirkaasi waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, kaasoo halkaasi joog muddooyinka lasoo dhaafay. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda bini'aadinimo iyo sidoo kale nabadgelyada gobolka, marka la eego dagaalada halkaasi dhowaan laga wado inay ka bilaabaan ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo markaas laga hadlay sidoo kale arrimaha ee la xiriiro fatahaadihii ugu dambeeyey ee ka dhashay. Sidoo kale kulanka waxaa looga dooday walaaca dhanka amniga ah ee gobolka. Intuu socday kulanka ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weheliyo, marka la eego oo garabkiisa fadhiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxaa markaasi warbixino ay ka dhageysteen golaha wasiirada ee kulanka kasoo qaybgalay, iyadoo inta badan diiradda lagu saaray roobabkii ka da'a gobolka, gaar ahaan marka la eego waa webiga Jubba oo inta badan deegaanada maamulkaasi fatahaado xoogan ka sameeyey. Waxaa markaasi ay sheegeen in dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ay sameyn doonaan dadaallo xoogan oo wax looga qabanayo deegaanada oo kaga fatahay maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, kulanka waxaa markaasi diiradda lagu saaray dardargelinta wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo markaasi mas-uuliyiinta ay sheegeen in la diyaarinayo istaraatiiji cusub oo halkaasi lagu geynayo ciidamo cusub oo ka socda dowladda Soomaaliya oo xoojinaya kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in dhowaan halkaasi ciidamo ay ku jaahiyiin, iyadoo deegaanada Al-Shabaab ay markaasi ku hayaan gacanta ee maamulka Jubbaland lagu wado in guluf codaaleed oo markaasi ka dhan ah Al-Shabaab ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay fuli doonaan muddooyinka soo aadan, inkastoo waqtiga aan la shaacin, balse Al-Shabaab ayaa haysta deegaanada ugu badan ee maamulka Jubbaland.
Waa garta. Waayo Liban, dib aynu ugu laabanno magaalada Muqdisho.
Waxaa la sheegay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la xiriiray howlaha ganacsiga iyo xoojinta ammaanka in ay ka hor yimaadeen Al-Shabaab. Bal arrinkaasi inooga warran.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markaasi ka hor yimid amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa muddooyinka dambe waxa ay beegsanayeen kaamarooyinka loo yaqaano CCTV ee lagu xiro goobaha ganacsiga, kadib amar ka soo baxay hay'adaha ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Arrintaas oo markaasi saameyn taban waxay ku yeelatay ganacsada Soomaaliyeed oo xilligan markaasi wajahay culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo Al-Shabaab. Qaraxyo lala xiriirinaya Al-Shabaab ayaa dhowr markaasi jeer waxaa lala beegsaday goobo ganacsi, kadib markii ay Al-Shabaab ku hanjabeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan xarumaha ganacsiga ee markaas u hoggaansamay amarka kasoo baxay dowladda ee ku aadan in kaamerooyinkaas lagu rakibo dukaamadooda hortooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ganacsada magaalada Muqdisho waxay markaas hay'adda NISA cadaadis ku saartay in xarumaha ay markaasi ku rakibaan CCTV cafin, waa CCTV, waa markaas ay kaamerooyinka ammaanka ku xiran caasimadda. Waxaana la sheegay in albaabada hore banaankooda lagu xiray, iyadoo dhanka kale Al-Shabaab ay soo saareen digniin adag oo markaasi ka dhana in tallaabadaasi u hoggaansamaan ganacsatada Soomaaliyeed. Arrintan ayaa keentay in la xiro qaar kamid ah xarumaha ganacsiga, iyagoo markaasi ku doodaya in amarka NISA oo markaas aad u adag yahay in ay fuliyaan, cabsi laga qabo naftooda oo ku aadan dhinaca Al-Shabaab, maadaama ay hanjabaad soo jeediyeen. Al-Shabaab ayaa si cad waxay u sheegeen in ay beegsan doonaan cid kasta oo fulinaysa amarka dowladda ee markaasi la xiriira xarumaha ganacsiga ee lagu xirayo kaamarooyinka qarsoon ee waxduuba. Kaamarooyinka CCTV ayaa loogu talagalay in lagu hubiyo marka la eego dhanka ammaanka, iyadoo inta badan magaalada Muqdisho lagu xiray. Sidoo kale ganacsada ayaa lagu amray in ay ku xiraan xarumahooda ganacsiga. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa caasimadda markaasi ku rabtay kaamarooyinkaas oo ah noocyo cusub oo kala duwan si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Dhowr kaamarood oo horey markaasi dowladdu ay ku xirtay meelo kala duwan waxaa qarxiyay Al-Shabaab. Ha yeeshee culayska ugu badan waxaa wajahaya ganacsatada oo labada dhinacba kala kulmaya culays aad u adag oo ku aadan amarka kasoo baxay dowladda iyo Al-Shabaab oo amarkaasi diideen.
Waa garta. Waaya Liban, waxaynu ognahay waddanka Soomaaliya gobollo badan oo ka mid ah daadad iyo roobab iyo fatahaado culus baa ka jiray, iminkana digniin hor leh baa soo baxday. Bal arrinkaasi maxaa ugu dambeeya?
Hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA ayaa mar kale digniin adag soo saartay, taasoo shaacisay in markaasi ay jiraan roobab soo aadan oo markaasi laga cabsi qabo inay ka da'aan maamulada kale ah Hirshabelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo markaasi loo sheegay in ay dadku ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah oo ku aadan fatahaadaha khatarta ka imaan karta. Warka ka soo baxay SODMA ayaa markaas lagu sheegay saadaalinta khubarada inay tahay in markaasi ay jiraan roobab markaasi xoogan oo laga yaabo inay markaasi da'aan sidii dhacday bishii Oktoobar, taasoo markaasi la wada ogyahay saameynta ka dhalatay, sida markaas hay'addu ay sheegtay. Qoraalka ka soo baxay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa si gaar ah waxa markaasi loogu tilmaamay in roobabka laga digayo ay markaasi ay di'i karaan dhammaadka bisha November oo ku eg beri, sidoo kale marka la eego toddobaadyada ugu horeeya ee bisha December ee sanadka, waa sanadkan dhamaadkiisa 2023-ka. Si kastaba ahaatee, dadka ayaa markaasi waxay cabsi ka qabaan roobabka soo aadan, iyadoo digniinaha soo baxayana ay aad u fara badan yihiin. Dhawaan ayay ahayd markii hay'addu ay shaacisay in 96 ruux ay ku dhinteen roobabka bilowday horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan. Digniintan cusub ayaa kasoo baxday SODMA ayaa kusoo beegmaysay iyadoo malaayiin Soomaali ah ay weli la dhibaatoonayaan roobabka iyo fatahaadaha ku dhuftay marka la eego gobolada ugu daran ee marka la eego Jubbaland, Koonfur Galbeed, sidoo kale marka la eego deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waaya, Midowga Yurub deeqdan ama lacagtan loogu talagalay ciidamada Soomaaliya in lagu xoojiyo, Liban, bal inooga warran warkaas.
Iyadoo Midowga Africa markaas isku diyaarinayo bixitaanka ciidamada markaasi kaga sugan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee ATMIS, ayaa Midowga Yurub wuxuu markaasi ballan qaaday inuu lacag 1 milyan oo euro ah oo ku caawinayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ujeedada ayaa lagu sheegay in markaasi lagu taageeray ciidamada qalabka sida Soomaaliya si ay ugu diyaargaroobaan siday si buuxda ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidamada ATMIS ee dabayaaqada ee sanadka soo aada 2024-ka. Waxaa markaasi ay sheegeen Midowga Yurub in ay doonayaan in tallaabadan ay xoojiyaan sida ciidamada Soomaaliya ay gacan kaga geystaan dhanka ammaanka. Waxaana markaasi la sheegay in gargaarkan loogu talagalay in lagu xoojiyay ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen sidoo kale in ay jiri doonaan tababaro xoogan oo ciidamada la sii doono, gaar ahaan Waxaa la sheegay in halka loo yaqaano xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan tababaro kala duwan lagu sii doono ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Midowga Yurub wuxuu markaas si firfircoon uga taageeray Soomaaliya dhanka marka la eego taageerada ciidamada, isagoo siiya qalab isagoo kale agab markaasi kacaya 69 milyan oo euro tan iyo sanadka 2019-ka, sida lagu sheegay warbixinta. Ciidamada ka kala socda dalalka Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi oo lagu daray Djibouti ayaa lagu wadaa inay si tartiib tartiib ah uga baxaan dalka, iyadoo markaasi la fulinayo amarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ah in lasoo afjaro howlgalka marka la eego ciidamada Afrika ee ka howlgala Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024-ka.
Waa garta. Waayo Liban, ugu dambeyntii dib aynu ugu laabanno wararka magaalada Muqdisho. Hadalhayn weyn baa ka dhalatay baa la yiri sarkaal ka tirsan ama mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin la guddoonsiiyey, weliba madaxa nadaafadda la yiri. Waxaynu ka warqabnaa xaaladda magaalada Muqdisho in sidan ay tahay, marka bal inooga waran.
Mawlidow, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta abaalmarin wuxuu guddoonsiinayay xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose Xamar, waxaana markaasi lagu sheegay abaalmarinta inay tahay howlkarnimo in ay muujiyeen kadib shaqooyinkii ay ka qabteen maamulka gobolka Banaadir. Balse arrin waxaa jirta dhalisa hadalheyn xoogan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in qof walba la abaalmarin doono shaqada u qabtay marka la eego caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaase hadalhayntu ay noqotay markii agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilicda, ama si kale hadaa u dhahno agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi, la guddoonsiiyey maanta abaalmarin ku aadan dhanka nadaafadda inay wax weyn oo ka qabtay, taasoo dadka magaalada Muqdisho aad kaga caroodeen. Waxaana jirtay in hadalhayn xoogan ay ka dhalatay warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada. Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya xilligan waxa kusoo beegay abaalmarinta la guddoonsiiyey marka waa agaasimaha guud ee nadaafadda, waa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilicda ee gobolka Banaadir, taasoo noqotay mid Mawlidu aad loo hadalhayo. Qaar kamid a wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa burburay, qaar kalena waxaa xiray markaasi biyo, iyadoo wadooyinka qaar ee halbowlaha ay weli xiran yihiin kadib roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaana jirto in inta badan warbaahinta lagu soo bandhigay arrimahaasi, balse hadalhaynta ayaa noqotay mid dadkii aad kaga caroodeen, maadaama dadka qaarkood ee guryahoodii ay biyo hor jiifaan, halka dad kalena ay xitaa guryahooda lug ku galaan, maadaama gawaaridii mootooyinka ay markaas awoodi waayeen in ay jiiraan wadooyinka qaar oo inta badan qashin iyo iskugu yimaadeen marka la eego roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda. Marka Mawlid, arrimahaas ayaa aad loo hadalhayaa, waana arrinta markaasi dadku ay iswadaysanayaan in maamulka gobolka Banaadir oo xilligan abaalmarin ku bixiyo magaalada Muqdisho nadaafadeeda, iyadoo la og yahay waxaa ka jira caasimadda dalka.
Waaya Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.